Waxaan rabaa inaan ogaado farqiga u dhexeeya Laascaano iyo Buhoodle.
Iyo Bool waxaa weeye waa su-aal aada u adag, waayo reer Laascaanood.
Maxamed Barre, kusoo dhawo Ha Noolaato. Marka hore waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay sababta inta badan aan u maqalno in lagu muransan yahay goboladaas Sool, Sanaag iyo Cayn?
Ayaanle, waad mahadsan tahay. Bismillah, waxaa weeye sharaf weyn bay tahay inaad maanta igu soo dhaweyso stuudiyahaaga. Muxuu ahaa, runtiina ixtiraam weyn baan u hayaa janaalka Ha Noolaato. Haddaan galo taariikhda amaba yacni arrimaha siyaasadeed ee bulsho marka laga hadlayo Sool, Sanaag iyo Cayn, waa wax yacni aan ummadda Soomaaliyeed ka qarsooneyn weeye. Taa oo ay keentay in Puntland ay sheegato dadka oo aanay dhulka dan ka lahayn, Somalilandna ay sheegato dhulka oo aanay yani dad dan ka lahayn. Dowladda federaalkeena dhul iyo dad midna dan kama laha.
Waaye.
Marka Marka taa waxaan kuu leeyahay waxaa weeye, maanta dowladda Puntland waxay ku faraxsan tahay iyadoon taako yacni dhulka SSC ah oo aanay haysan in ay maanta yacni ay ku matasho Soomaaliya, oo ay dadkaasi halgankoodii iyo wax kasta oo ay qabsan lahaayeenba inay Puntland hortaagan tahay.
Maxaa saa u leedahay marka?
Taasi waa mid.
Ku matasho maxaa ka wadaa marka? Kuraastii ay ku lahaayeen dalka?
Hadday noqoto siyaasaddii, hadday noqoto wixii la oran jiray distribution of wealthka, qaybsashada muxuu ahaa Khayraadka.
khayraadka.
Waxaa weeye eeg, waxaad arkaysaa maanta erebooro, dekado, jidad, yani oo waxaas oo muxuu ahaa mashaariic. Waxaa weeye waxay ahayd qayb ka mida inay ka dhisnaadaan maanta muxuu ahaa.
Marka saamigaas Puntland qaadata.
Marka way iska caddahay. Way iska caddahay. Weligeed Puntland hal mashruuc kama fulin dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland iyaduna waxaa weeye waxaa u muuqda in dadkanu ay dad beesha Daarood ah ay ku abtirsada inay yihiin. Dadka reer Somaliland iyo beesha Daaroodna yani marka la eego yani dhibka yani inay Somaliland abuurantaba dee muxuu ahaa dowlad beesha Daarood hogaaminaysay ayaaba maaragtay markii ay dhacday ay abuurantay. Marka waxa weeye Somaliland waxaa u muuqda in ay yacni ka go'do Soomaaliya. Go'itaankaas ay go'ayso marka waxa weeye dhulka ay la go'ayso waa dhulkii muxuu ahaa Warsangeliga iyo Dhulbaanta, oo iyagu ah dad reer waqooyi ah oo ku abtirsada waqooyi, oo muxuu ahaa u soo halgamay, oo waad ogtahay in Ingiriisku diyaarada ku garaacay muxuu ahaa Taleex iyo xaruntii sayidka, oo dagaal 21 sano socday, oo waxaa jira aan loo dhigin caruurta yani ay ku dhashay magaalada Hargeysa.
Marka laga hadlo dhismaha, in wax la dhiso, haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn aysan iyagu ilaa hadda maamul dhisin, waxaan ognahay Puntland in la dhisay, Somaliland in la dhisay. Puntland iyo Somaliland maxay ku lahaayeen oo taageera ah dhismahooda? Kaalintay ku lahaayeen.
Labadaba Sool, dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn labadaba maamulba iyagaa dhisay. Marka laga eego dhismuhu keliya ma aha in muxuu ahaa madaxweyne keliya ma aha, laakiin waxaa jira institutionka marka la dhisayo wuxuu u baahan yahay manpower, wuxuu u baahan yahay maskax, wuxuu u baahan yahay constitutionka Somaliland waxaa qoray Maxamed Aadan Qaybe, Allah u naxariisto, ayaa qoray. Garaad Cabdiqani, Allah u naxariiste, haddii uusan Puntland buddhigin Puntland ma jirteen, waa la ogyahay, qof walba ayaa og. Isagaa isu soo dhaweeyey beelaha Majeerteen oo aad u kala fogaa waagaas muxuu ahaa. Marka yani dhismihii yani dadkan sidii aan ugu lisnay nogumaanay hambayn.
Seed marka idinka, waxaan ka wadaa labada dhinacba dhismahooda seed uga qayb gasheen? Mowqifkiinu muxuu ahaa?
Waxaan uga qayb galnay horta nimankan annaga hal wax inaan qirano way wacan tahay oo ah marka ay noqoto Dhulbahante weligii isma xukumin. Dadka reer SSC weligeed isma xukumin.
Macnaha waxaan ka wadaa waxay lahaayeen garaado iyo maaragtay cuqaal iyo wax sidaasa ayay lahaayeen, laakiin waxa noogu horreeyey wuxuu ahaa kusoo wadaa haa.
Maxaa ka wadaa weligood isma xukumin? Waxaan ognahay markaan ka hadalno hadda taariikhda markaan ka hadalno labadan gobol, goboladan ka hadlay, Sool iyo Sanaag, marka la eego taariikhda ay leeyihiin waxaa ka mid ah weligood isma xukumin. Ma dhihi karti, sababtoo Sanaag weligeed waxaa ka jirta boqortooyaa ka jirta Maakhir. Soolla marka la yimaado dad halgan u taaganayahayn weligood.
Eeg, macnaha waxaan ka wadaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale ma ahayn nin wuxuu ahaa nin Ogaadeena, soo maadan garan, laakiin wuxuu ku guuleystay in intaas oo maaragtay ciidankiisii, xaruntiisii, wixiisii dhan inuu ka dhigto muxuu ahaa dadka Taleex iyo degan iyo maaragtay Sool iyo Sanaag yacan.
Marka maxaa u leedahay weligood isma xukumin?
Waxaa kaloo jira, eeg, kadibna waxaa xigay
Laakiin intaa ma sameeyan sooma haddaysan raabto u ahaan lahayn in dhaqan iyo dhalinyaro meesha uu ahaa qabiil laga fiiriyo ma aha, ninka deegaankiisu uu joogay soo maaha.
eeg, waxaa ku xigay 21kii sano oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo aanu ka ahayn xubin muhiim ah oo aan iyada laftigeeda oo maaragtay. Marka annagu yani weli waxaa inaga maqan identitygii ama marka ay noqoto leader.
Mushkiladda
Midda kale, arrin kale aan kugu daro waxaa weeye, ma aha lama iloobi karo 4000 oo erga ah ayaa isugu timid meesha la yidhaahdo Taleex, oo reerka Dhulbahanta meel walba oo uu jiray maqshir iyo maqribba uu isaga yimid, maamul ku samaystay, madax ku magacawday. Nasiib darro Etoobiya iyo Somaliland iyo Puntland ayaa la dagaalamay oo burburiyey maamulkii dadkaas. Micnaheeduna ma ahayn in
waay waxaad og tahay 1991kii, caalamkuna og yahay, waxaa dumay qaranka Soomaaliyeed. Qaran Soomaaliyeed markuu dumayna macnaheedu waxa waaye waxaa soo baxay maamullo dadku ay deegaano samaysteen oo qabiil u abaabulan. Dhulbahanta xaggee ka galay dhulkaas? Taariikhdaas xaggee ka galay?
Waxa uu ka galay, horta Dhulbahanta wuxuu iska ahaa no man's land marka laga eego ilaa iyo awal waa jiray in Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistay, waa ninka adeerka u ah Garaad Jaamaca hadda jooga, garaadka guud ee Dhulbahante, in uu heshiis la lahaa nimankii SNM 91kii in uu dhulkiisa inuu isagu mas-uul ka yahay, soo maada garan. Marka annagu warloo dhammaanaan lahayn, dad maaragtay maanan lahayn maaragtay ah siyaasiyiin ah oo soo istaaga oo maamul sameeya oo dalkiisa isugu keena. Waxaan ku tilmaami karaa inay ahayd dad iyagu nabad ku noolaa oo meeshooda deganaa oo aan raalli ka ahayn in ay maaragtay yani nidaamkii markaa jiray.
Waay
For example, waxaad ka garan kartaa anagu kuma jirin Somaliland iyo waxa ay wado iyo SNM kumaanaan jirin. Marka sida ay nagu soo gashay micnaheedu yani laba meel baan ka kala taagnayn mustawihii Soomaaliya ahay.
waay waay Dhulka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed, caalamkuna aqoonsan yahay, waa dhul qof kastoo Soomaaliyana og yahay midnimadiisa iyo wadajirkiisa.
Marka
Waxaa dumay qaranka Soomaaliyeed waaye 1991kii. Waxaa la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya oo kala go'ayna ma jirin. Waxaasoo dhan waxaa abuurtay qarankii dumay waaye. Adduunyadan waxay la tacaalaysaa waxa waaye mushkiladaha dhashoo dhan waxay u aragtaa inuu ahaa qarankii dumay dartii, dibna loo dhisa qarankii.
Nacam.
Waxaa isweydiin mudan markaa mushkiladda haysata gobollada Sool iyo Sanaag ee rasmiga ah, ama siyaasad ahaan ama bulsho ahaan, maxaa kusoo koobi lahayd?
Waxaan ku soo koobi lahaa yani arrinta aad ka dhawaajisay ee ah dadkanu waa dad yaqaana in ay maamul ku qabsadaan, macnaha maamul jira in ay liifadoodana ku shitaan ayaga. Soomaaliga annagu dekada ma lihin, shidaal baanu leenahay, xoolaanu leenahay, waxaanu leenahay manpower. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin jihayn si ay u noolaadaan. Halka aad arkayso in maanta Somaliland ay dekado iyo ay leedahay meel waxooga soo degaan iyo yani ganacsato waaweyn iyo for example Puntland markaa eegtana sidoo kale. Laakiin focuska waxa uu yahay haddii Muqdisho hagaagto waynu hagaagi lahayn.
See ku dhacday markaa saad sheegaysid in Garawa nin fadhiyana uu siyaasad ahaan go'aan idinka gaaro oo uu kuraastiina qaybiyo, nin Hargeysa fadhiyana uu dhulkiina sheegto?
Arrinta mas-uuliyaddeeda waxaan saarayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sababtaan saa u leeyahay waxaa weeye waa mas'uuliyad in la qaado midnimada Soomaaliya. Marka
Midnimada Soomaaliya ha joogto, midnimada Soomaaliya ha joogto, laakiin waxaa muhiim ah sababta ay ku dhacdaan rabaa, Maxamed, macnaha in Garawe iyo Hargeysa saad sheegayso labadaba aadan idinku raalli ka ahayn, qaar idin ka mid ah dabcan raalli ka ah oo sabab u ah ninna inuu siyaasad ahaan idin matalo, saad ii sheegtay oo tiri ma taqaannaa kuraasteenna iyo masiirkeenna isagaa go'aan ka gaara, ninna uu dhulkiina idinku sheegto isagoo qabiil ah.
waa mas'uuliyad wey. Waxay ahayd arrintaas arrin u taalla dowladda dhexe. Sababta aan saa kuu leeyahay waxay tahay, eeg, dadku marka qofkii aad wax ku darsatay uu ku khiyaano, eeg, maanta meesha la yidhaahdo Somaliland waa un hal reer. Haddii marka la waayo, waa wixii uu Cali Khaliif u dagaalamaya, Allah u naxariisto, war aan war Somaliland la wada leeyahay, soo maadan karan. Haddii aad timaado Puntlandna dee danba kama lahaba marka ay noqoto, iyagu dalba kama maqna. Marka wixii la sameeyey ee Khaatumo ahaydna ee la rabay waxaan inay wax ka qabato, labadii maamul ayaa la dagaalamay ee muxuu ahaa oo iyagu labadaba awood ku leh muxuu ahaa dowladda federaalka ah iyo go'aanadeeda inay wax ka bedelaan. Marka cid walba ayaa nala dagaalantay annaga, oo waxaa nala kula dagaalamay waxaa weeye waa midnimadii Soomaaliya iyo mas'uuliyaddii sida loo qaadi lahaa.
Maxaa marka maxaa colaadda idin abuuray marka?
Bal eeg tusaale
Maxaa laydinla dagaalamaya?
Waxaa nalala dagaalamayaa haddii annagu raalli kama nihin dalku inuu kala go'o.
Puntland markaan fiirino dhankeeda, reeraha ku heshiiyey ee wax ka dhisaad ka mid tihiin, dhalashana waad wadaagtaan.
Soomaali garan. Puntland Puntland waxay naga hortaagan tahay servicekii aanu ka heli lahayn dowladda muxuu ahaa ee federaalka ah ayay naga hortaagan
Aha. See loo geynaa dhulkiiba Puntland ma haysatee, Somaliland haysatee?
tahay. Way ku soo qaadataa.
Haddii ku soo qaadato xaggee ka fulinaysaa?
Soomaali garan.
Xaggee ka fulinaysaa?
Eeg, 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 qofka hadduu run sheegi waayo, eeg, oo uu runta kugula dhaqmi waayo, waa inuu faraha kaa qaado.
Xaggee laga fulinayaa mashaariicdii dhulkii Somaliland aad kula heshiiseen, dadkiina Puntland aad kula heshiiseen, saas ma la dhihi karaa?
Hay hay. Maya, maya, waxaa weeye waa la burburiyey maamulkeennii. Dadkii annaga mas'uuliyadda noo qaadi lahaa waa la burburiyey maamulkoodii. Labada maamul baa burburiyey.
Waay, maxay rabaan labada maamul marka?
Soomaali garan. Labada maamul waxay rabaan, eeg, nina aniga kuu sheegay, nina wuxuu rabaa, eeg, Puntlandtii shalay la dhisay intaasoo gobol ka kooban, shanta gobol ka koobnayd ayaa weli u jirta, laba gobolna waa maqanta. Soomaali garan. Nina yacni waxa uu u taamayey oo uu caalamka rabaa inuu u sheego in maanta Somaliland maanta yacni eeg in 30 sano ay dowlad noqon weydana waxa weeye dowlad ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay guul iyo sharaf weyn. Marka waa labadaas extreme waxa is haysta weeye.
Waay, waxaan ognahay gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn marka laga hadlaayo in Laascaanana la haysto oo aad saad sheegay Somaliland haysato, Buhoodlana ay xur tahay, dadka deganna waa isku dad.
Waxaa weeye waxay ku tusaysaa horta reerkan Dhulbaantaha la yidhahdo inay yihiin dad aad u ballaaran, reer aad u ballaaran weeye.
Waay,
Dhul aad u weynna degan oo yani Etoobiya keliya waxaan la leenahay ilaa 400 kilomitr oo xuduud ah, maaha dhul yar.
waay,
Haddaba dhulkaas dadka ku firiirsan ee ku nool waa labo. Eeg, dadka degan Buuhoodle way la dagaalameen SNM, way la dagaalameen. Waxay kula dagaalameen, waxay isku dayeen in ay xukunkooda ay gaarsiiyaan ilaa iyo muxuu ahaa, laakiin way ka dagaalameen.
qabiil ay u arkayeen.
Ahay.
Waay,
Waxaa kuu soo haray Laascaanood. Somaliland Laascaanood way iibsatay. Waxa ay ku iibsatayna waxa weeye budgetka ay ku soo qaadato qaybtii Dhulbahante ayay ku iibsatay. Wixii la rabay, for example, in ay dalka ka hirgeliso oo mashaariica ayay shakhsiyaad farta ka saartay u haya muxuu ahaa si ay muxuu ahaa dalka ay u qabsadaan. Marka way iibsatay Laascaanood. Qof kasta oo soo baxana boorso lacaga lagu hortuuraa.
waaye, marka nin inuu lacag ku siiyo oo dhulkaaga lacag kaa siiyo Soomaalidu aad og tahay maanta qarankii Soomaaliyeed waa lagu kala tegay, in dib loo dhisaa la rabaa. Soomaali markay isku timaadana Allah na gaarsiiyo, dadku waxay noqdeen qabaa'il, qabiil qabiil kale inuu xukumo see loo qaadan karaa uu lacag ku bixiyo uu mataqaana hoos joogo?
Ujeeddadu waxa weeye Tukaraq weeye, waayo Tukaraq waxay siinaysaa in ay dood la yimaadaan ah annagu yani Ingiriis baa xuduudkan noo sameeyey. Waxa ay iyaga iska dhaadhiciyeen ee ah in ay yihiin maaragtay dowlad ayaa waxaa siinaya legitimacy in ay for example ay dhahaan maanta yani Dhulbahantaa nala jira, Dhulbahantaa maanta yani Somaliland ka ah wax soomaada garan, in ay yani u tilmaamaan wax inay multiculture ahaan inay tahay. War ma aha, ma aha. Waxaa weeye Caynaba waa magaalo Burco ku dhegan oo laga qabsaday beesha Dhulbahanta weeye. Lix waxaa la siiyey muxuu ahaa MP, Dhulbahantoo dhan baana 7 MP leh. Baarlamaanka 67 xildhibaan ayuu isaa qaatay, soomaada garan. Haddaad eegto xisbiyada, saddex xisbiyo beesha Isaaqa weeye. War anagu xaggee aadnaa marka?
Maxaad u aadaysaa? Ma adi wax samaysatid? Iyagaa samaystaye, adigu maa wax samaysatid?
Aniga wixii aan samaystay wiiga burburiyey.
Suu kaaga burburin karaa?
Somaliland wuxuu iiga burburiyey. Eeg marka Garaad Jaamaca waa nin sharaf leh. Waa ninka ay ku hartay karaamadii Dhulbahantay maanta. Waa ninkii yani hogaaminayay beesha Dhulbahantay. Garaad Jaamac yani Somaliland waxay ka saartay muxuu ahaa dhulkiisii oo maanta wakaa saxadheer ku dhuumanaya.
Waay.
Soomaali garan. Waa ninkii wuxuuna ka soo horjeedaa muxuu ahaa SNM. Waxa uu go'aan ku gaaray inuusan gunnimo uusan kula tartamin labada maamul muxuu ahaa waxaana uu sugayo waa dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo garata oo qaada mas'uuliyadda midnimada oo aan intaas soo haynay oo 30 sano aanu ka hortaagannahay Somaliland inay noqoto waxa ay ku riyoonayso.
Marka laga hadlo caqabadda hortaagan dhul la qabsado iyo deegaan ay Somaliland isku ballaarisa maaha. Caqabadda hortaagan waxa waaye qaranka Soomaaliyeed midaa loo yaqaanaa meel walbo la tago. Qof kastaana ku riyoon karo inuu go'ayo. Haddii ay rabaan inay go'aan, dhulkooda ku filnaan lahaa ay la go'i lahaayeen oo ay dal cusub uga dhawaaqi lahaayeen. Waxaasoo dhan markaa isku soo xoriso, xaqiiqda meeshan taalla waxa waaye mushkiladda meeshan ka jirta goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma isleedahay dadka deegaankaas ku nool ayaanan tintooda dhinac u xeermin oo qayb ka ah caqabadda meesha taalla?
Way ku leeyihiin mas'uuliyadda wax, waayo waa dadkii meesha deganaa. Laakiin adigu eeg, adigu marka aad qofna kuu tilmaami maayo danahaaga. Danahaaga waa inaad garato adiga, qofna kuu tilmaami maayo. Laakiin eeg, marka aad eegto maanta Lowyacadde iyo Wajaale waxaa jooga immigration officers ayaa jooga. Haddii ay Tukaraq tahay meel muxuu ahaa xuduuda, maxay sida Lowyacadde iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Wajaale immigration officers u joogaan, maxay u joogi waayeen? Micnaheeda ma aha dal weeye Somaliland. Eeg markaad eegto gaariga aad ka soo kaxaysato waa Wajaale iyo Lowyacadde, waa labadii xuduud ee Soomaaliya ay lahayd weeye. Waxaad uga baxaysaa Kenya iyo Ethiopia ama Dolow ama muxuu ahaa meesha la yidhahdo Beled Xaawo ee fiisa lagaaga dhufanaya. Bal dalka u dhexeeya ii sheeg aniga.
Waay, maxaa marka is leedahay xalka muxuu ku jiraa, Maxamed? Arrintan nin aqoon-yahanaa tahay, arrintan baaritaan aad ku samaysay, xaaladda meesha jirta waad aragtay, Puntland aad tagtay laftaada oo aad madaxweyne ku-xigeen raadinaysay.
Nacam. Nacam.
Mushkiladda meeshan taalla maxay tahay? Haddii xalku ku jiro Somaliland ama uu ku jiro Puntland, maxaa mid u qaadan weyseen ama meel dhaxa u istaagi weydeen?
Mushkiladda waxaan eeg, waxaa la yidhi markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo cushaa. Waxaa weeye annaga maamulkayga waa la burburiyey. Waxaa isugu tegey dad runtii naga awood badan ayaa isugu tegey oo burburiyey. Number one, horta yani arrintaasi Waa dembi laga galay waxaa weeye ummadda halkaa degan. Waayo aniga ku yidhi 4,000 oo erge ayaa isu timid oo intaas waxay samaysteen maamul goboleed.
Waxaan rabaa inaan ogaado farqiga u dhexeeya Laascaano iyo Buhoodle.
Iyo Bool waxaa weeye waa su-aal aada u adag, waayo reer Laascaanood waa la iibsaday, reer Buuhoodle way diideen in la iibsado.
Yaa khiyaar u ah, yay ka go'daa talada marka la eego Dhulbahante maanta?
Garajaamac.
Garajac muxuu rabaa?
Garajaamac wuxuu rabaa in Soomaaliya mida nin ka gorgortamaya midnimada Soomaaliya ma aha. Waana ninka yidhi anigu gunnimo anigu kula tartami maayo muxuu ahaa labada maamul.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Bare oo ah aqoon-yahan degan magaalada London oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxay ra'yi aad ka qabtaan hoos noogu dhaafa. Hadduu Allah awood la ogolaado, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad mahadsanta saaxib. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.